Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdisamad Salaad Aadan, oo ay welinayaan saraakiisha ciidamada ammaanka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq iyo waxgarad deegaanka, ayaa howlo shaqo ula xiriiray celinta geel laga soo dhacay deegaana hoos yimaada degmada Cabudwaaq. Waxay u tageen meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Qabashada iyo soo celinta geelan oo iska kaashadeen saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku guuleystay xalka arrinkan, waxayna kulankan ay ku yeesheen deegaanka Xananbuure ay ku wareejiyeen xoolo dhan 9 neef oo geel ah, iyadoo ay xiran yihiin dhammaan dadkii xoolaha soo dhacay. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug oo kulankan hadal ka jeedisay ayaa sheegay in kiiskan ay ku guuleysteen, islamarkaasna ay ku daba jiraan kuwa sidaan kale uga dhaca deegaano ka tirsan Galmudug.
Wada noolaashuhu sii soco lahaayeen, wada degista iyo isla socoshada iyo dowladnimaduna ay u hirgeli lahaadaad buddhig u tihiin intiinaan iyo inta inka dambayso runtii samaha jecel oo wanaagga ka shaqaynayso. Waan kaga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee looga wada hortegey dadka isku dayay runtii inay ka sameeyaan meeshan qalalaase ama isku dhac walaalaha wada dega deegaankan inay ka shaqeeyaan, iyadoo runtii laftigoodu la dhihi karo meel cidlaa wax kama abuurane, dad wax tabanayay unbay ahaayeen, laakiin qaabkii ay u mari lahaayeena ka xumaaday. Laftigooduna hadda waa eedsan yihiinoo waxaan idiin sheegaynaa hadda meeshaan kaga caddaynaynaa nimankaas ama jiri ha la dhaho ama dhallinyaro qaldanta ha la dhaho ama wixii doona ha lagu sheegee, waa xiran yihiin, gacanta amnigayna ku jiraan.
Wixii ku adkaada, sida taliyaagu sheegay, annagaa ciidan u ah, cidnana uga cabsan mayno, cidnana uga baqi mayno. Hadday Etoobiya tahay oo Etoobiya galo oo laamaha ammaanka Etoobiya aan wada shaqayn fiican hadda wada leenahay, iyo hadduu degaankaasba yahay, cidna uga baqi mayno. Laakiin nidaam ahaan, maadaama wuxuu ergo tahay, ayagaa nooga horeynaya.
Waxgaradka kulanka goobjoog ka ah ayaa soo dhaweeyay tallaabada lagu qabtay xoolahan laga soo dhacay deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq iyo waqooyi gobolka Galgaduud.
Annagoo odayaasha iyo culamo udiinka iyo ciidamada booliska iska kaashannay, waxaan caddaynaynaa galabta geelaas si sharaf badan inaan u wareejinnay, nimankii geelaa la tegeyna la ciqaabay oo ay xidhan yihiin. Sidaasaan caddaynaynaa.
Ilaahayna wuu uga mahad celinaynaa, idinkana waydu ku mahadinaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, waydin soo dhowaanaynaa. Wuxuuna yidhi intii aad qalaysay waa qaybinayay. Geelaanu ma aqaan lix cawo iyo wuxuu maqan yahay shan cawo midkooduu maqan yahay. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Ballankaan ku wada tagnay waad keenteen, waa ka mahad celinaynaa. Waxbaa jiraad tidhaahdeen, waxaad noo sheegteenna lama arko.
Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka ammaanka siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa ku ammaanay sida ay gacan uga geysteen in falkan lasoo gabagabeeyo.
In sharciga hortiisa lagu xisaabtamo, in wax lagu kala wareegsado, in wax laysku weydiisto waa sida ugu fiican. Waxaa laga cararayaa in qof iyo laba xanaaqdo, qoryo ay qaataan, dhibaato ay geystaan. Haddii saatan galabta la sameeye la samayn lahaa, horumar iyo barwaaqa la gaari lahaa. Ficiladii dhibaatada lahaa ee xusuusta xun lagu reebana ma aysan dhaceen. Galabtay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku ballamaynaa, Ilaahay hadduu idmo, meeshaas aan joogno hore inaan uga dhaqaaqno, inaanan gadaal u laaban.
Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug ku raajoogay dad sidaan kale xoole ka soo dhacay. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.